Kani waa arrin khatar ah oo dad badan ay ku kadsoomeen oo ku saabsan fasirka ataxiyaadka. Arrinka kani meelo badan ayuu ku faafay, gaar ahaan baraha bulshada. Laga yaabo mararka qaarkood fiidyaal aan horey u lahayn inaynu ku soo macnaha saxda ah ee uu leeyahay ataxiyaadka salaada muxuu yahay, maxayse tahay midaani khaldan ee laga bixiyey? Si aad u ogaateed bilowga ilaa dhammaadka inala joog oo nala dhegayso intaad jeceshahay oo faa'iidadii khayrka la rabtidna la wadaag. Baraha bulshada qaybo ka mida waxaa lagu faafiyey macno khaldan oo laga bixiyey ataxiyaadka, kuwaasoo dad badan ay isdhex wadeen, dadkaasoo laga yaaba qaarkood inay jahli uga sugan yihiin diintooda, kadibna ay ku qanceen macnahaasi khaldan. Haddaba macnahaasi khaldan ee baraha bulshada dadka qaarkood ay ku wadwadeen waa maxay? Waxaa weeye ataxiyaatu ereyga ah inay ku fasireen waa shimbir magaciis, shimbirkaasoo jannada ku dhex jira, shimbirkaasoo dul saaran geed, geedkaasoo lagu magacaabo altayibaat. Geedkaasi wuxuu ku ag yaallaa webi dhinaciis, webigaasoo lagu magacaabo assalawaat. Marka haddaad tidhaahdeed attaxiyaatu lilaah waasalawaatu altayibaat, shimbirkaasi waa ka soo degayaa geedka, webigay u dhowaa ayuuna dhex gelayaa. Markuu shimbirkaasi webiga dhex galo, baalashiisa ama baalkiisu sidaasi u firdhinayaa. Marka dhibic kastoo biyahaasoo ka soo duusha, Ilaahay wuxuu ka abuurayaa malag, malaggaasoo istikfaar adiga ku weydiinaya Ilaahay ilaa qiyaamaha. Macnahaasi weeye macnaha khaldan ee dad badan ay isu sheergaraynayaan ama ay isu soo dirayaan. Arrinkaasna arrin saxa ma ahan, aayad iyo xadiis tusay ma jiro, caqliguna waaba inkirayaaba. Waana arrin halis oo diinta khalad ku ah, waayo macnaha noocaana in ataxiyaadka lagu fasiro waa arrin qalloocan oo aad u halisa. Laakiin macnaha saxda ee taxiyaadku leeyahay waa inaad barataa si aad u ogaatid macnahaasi khaladka ku jira. Taxiyaatu lilah waasalawaatu altayibaat, xadiis saxiixa ku sugnaaday oo ka warramay ataxiyaadka salaada. Macnahaasi hore bilow ilaa dhammaad waa khaldan yahay. Macnaha saxdaa dhegayso. Saxaabada qaar ka mida waxay dhaheen, markaan salaada tukan jirnay waagii bilowga uu islaamku ahaa, waxaan dhihi jirnay assalaamu cala Allaahi. Rasuulkuna waa ka reebay waagii dambe oo wuxuu yidhi, ha dhihinina assalaamu cala Allaahi, waayo waxaa la salaamaa qof mucayana ama gooni ah. Ilaahay asagaa salaama, nabadgelya salaamtuna xaggiisay ka timaadaa. Marka Ilaahay laguma dhihi karo assalaamu cala Allah. Walidaalika rasuulku sala allahu calayhi wasalam arrinkaasi beddelkiisa wuxuu baray sida tan: Ilaahay asagaa salaam ah oo ka nabadgalay ama ka fog hoosu dhac iyo ceeb walbaba. Marka qofkiina hadduu ataxiyaadsanayo salaada dhexdiisa ha yidhaahdo attaxiyaatu lilaah. Macnaheeduna waxa weeye weynayn iyo sharfid kasta Ilaahay baa iska leh, keligiis baana wuxuu mutaystay in la weyneeyo. Attaxiyaatu lilaah waasalawaatu waatayibaat. Salaawaadkana waxaa loo jeedaa salaadaha caadiga oo Ilaahay baa loo tukadaa. Atayibaatna waxaa laga wadaa ammaan iyo mahadcelinba Ilaahay baa iska leh. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi asaalixiin. Halkan waxaad salaamtay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, qalbigaada iyo noloshaadana aad ku soo dhowaysay. Waxaad kaloo salaamtay addoon kasta oo saalixa oo samaawaadka ama dhulalka ku sugani. Sideeduba salaadu waxaa weeye ammaan Ilaahay, ammaan rasuul, duco ama naftaada aad u ducaynaysid ama mu'miniinta aad u ducaynaysid. Macnaha saxda ee taxiyaadku leeyahay waa sidaas, laakiin macnahaasi hore waa macno qallafsan oo xataa la fahmayn, mana dhici karto wax sharciga uu tilmaamay inuu yahay, waayo sharcigeennu waa sharci macno ahaanna la fahmaya, eray ahaanna la fahmi karo. Hadda ka hor aan taxiyaadka usoo gudbiyey walaalaha oo fiideo ama muuqaal ah, waxaan kaga warramay macnahaasi hore ee khaldan oo aan soo qaatay, laakiin dib markaan ka baaray oo dabagal aan ugu dhaqaaqay, waxaan ogaaday macno khaldan inuu ahaa. Macnahan saxadana waa sheegnay, kaas khaldanna waynu ku darnay annagoo moodayna markaas inuu saxnaa, laakiin macna qalloocan weeye. Macnaha saxdaa waa kaa dambe aynu tilmaanay. Aad baad mahadsantii meelaad joogtaanba, Ilaahay ha idinku manaysto khayr dhammaantiis. Dhammaanteen saaxiibaynu ku nahay khayrka iyo wanaagga, mid adduunya iyo mid aakhiraba. Baaraka allahu fiikum.